Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muslimiinta dhammaan meel ay kala joogaanba, dalka iyo dibadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, aniga magacayga waxaa la yidhahaa Sheekh Ibraahim Maxamed. Waxaan ku noolahay waddanka Kenya, gobolka Tana River, tuulada la yidhaha Bangal ayaan ku noolahay. Xaafadda aan deganahayna oo masaajid ku yaalan waxaa la yidhaha Bulhabajo. Masaajidkan aad arkaysiin sawirkiisa waxaa noo dhisay dad walaalaho muxsiniin ah, laakiin tabartooda halkan bay ku ekaatay. Wuxuu u baahan yahay ceiling board. Waxaa gelaysa 99 xabo oo min 1500 ah. Wuxuu u baahan yahay ceiling boardka baw fara badan iyo musmaar iyo fundi ayuu u baahan yahay. Kulayl daran ee digrigiisa uu marayo 36, 37, heerka kulka uu hadda maraya, marwaxadihiina ay hadda waxba maaragta ay qaban laayihiin, lagu dukan waayo masaajidkii. Masaajidkan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 11 saf ayuu ka kooban yahay. Gogasha taalla dad muxsiniin ayaa soo dhigay, marwaxadahana waxaa ku xiray dad muxsiniin oo ahlu khayr ah oon mar walba u ducayna. Waxaan codsanaynaa muslimiinta meel ay joogaanba inay maaragta masaajidkan aad arkaysiin ceiling board noola saara. Ceiling-kii iyo baawgii iyo musmaarkii iyo fuundigii waxay isku gaartay lacagta markaan qiimaynay lacag 1,700,000, 1,800,000 ayaan ku qiyaasnay. Marka waxaan rabaa inaan muslimiinta u duceeyo meel ay joogaanba, liila soo xiriira. Haddii qofka uu qof soo dirsanayo oo ceiling boardka asaga uu soo iibsanaya iyo baawga iyo musmaarka iyo fuundiga uu la baxayana, annagaa la kaalmaynayna. Hadduu maaragtay annagana adeegsanayana, inaan u khidmayna diyaaraan nahay. Ina almasaajida lilaah, masaajidada Ilaahay baa iska leh, annaga waan ku dukanaa. Maaragtay walaalayaal, arrintaas inaad noogu kaalmaysaan oo tacaawanu cala albiri waataqwa, alla ka cabsashada iyo samafalka iyo alla u dhawaashada iskugu kaalmeeya. Marka walaalayaal, masaajidkan ilaa 1000 qof oo kalataa ku dukata, kulaylkiiya aadna noo saameey, marwaxadihiina waxa waay noo tari laayihiin. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta si naxariis leh, si wanaagsan, si walaalnimo leh inay noogu soo hiiliyaan oo masaajidka ceiling board noola saara. Intaa iyo duca. Haddii maaragtay qof dhintay loo sadaqaynayo, haddii qof nool uu duco dalbanayo, hadduu qof jirin maaragtay caafimaad dalbanayo, Ilaahay baan weydiisanaynaa, Ilaahay baan ku tawasulaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculya. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير.